Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaa.
Magacaygu waa Sucaad Ibraahim Cabdi. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay musharaxad u taagan doorashooyinka golaha wakiilada ee 2021 ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Wadani, astaantayduna waa sallad. Sucaad ahaan haddii aan ka waramo naftayda, waxaan ahaa qof muddo dheer kasoo shaqeynaysay arrimaha bulshada, gaar ahaan wixii la xidhiidha xuquuqaadka arrimaha bulshada ee haweenka, dhalinyarada iyo dadka laga tira badan yahay. Waxaan kaloon aada wax uga shaqeeyey qaabka iyo nidaamka uu dhisan yahay dowladnimadu, aan muddo ka badan 12 sano iyadana cilmi baaro ka ahaa. Taas waxay dhexaysiisay inaan maaragtay aan shaqadii aan qabanaya si aan midho dhal uga keeno inaan tago meelaha siyaasadda lagu jaangooyo, taasoo ay golaha wakiiladu ka mid tahay, si loo helo arrimihii aan hore ugu jiray, in loo helo shuruuc waafiyo oo waxtar u leh bulshada, gaar ahaan bulshada qaybta danyarta, oo ay kow ka tahay arrimaha waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka, oo bulshadoo dhan wada gaaro, bilaashna awoodna ay u helaan inay dadku miyi iyo magaalaba helaan. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan wax ka qabto hufnaanta iyo nidaamka dowladnimada, sida uu u shaqeeyo, isla xisaabtan dhaba in la helo. Waxaa kaloo doonayaa in la helo garsoor madax bannaan oo cadaaladda dadka u sima. Arrimahaas waa arrimahaan isleeyahay waxbaad ka tari kartaa. Marka muwaadin, haddii aad arrimaha xiiseynayso, waxaan jecelahay inaad codkaaga isiiso si aan adigana u noqdo codkaaga beritoole 31-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanad mahadsantahay.
Horumarkeen iyaga weeyaan hubaal.